Ganacsade Cabdirasaaq Cumaani ayaa hadhimo sharafeed ku maamusay xulka gobolka Awdal uu ku guuleystay koobkii ciyaaraha gobolada Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Ganacsada Cabdirasaaq Calamuudi oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Somaliland ayaa qada sharaf ku maamuusay xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. Xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal oo ku guulaystay koobkii gobolada Somaliland ayuu ganacsaduhu ku maamuusay qada sharaf. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen badhasaabka gobolka Awdal Mustafa Cabdi Shiine, maayarka gobolka Awdal Maxamed Xuseen Maydhane, gudoomiyaha xidhiirka ciyaaraha ee gobolka Awdal Muster Samaroon, wasiiro iyo dhammaan ciyaartoyda gobolka Awdal ee kubadda cagta iyo weliba ciyaartoyda hore ee gobolka usoo ciyaari jiray ayaa dhammaantood hambalya u diray xulka gobolka Awdal oo kubadda cagta kasoo hooyay guul weyn kadib markay ku guulaysteen inay ku guulaystaan koobka gobolada Somaliland, iyagoo ciyaarta orodkana galay kaalinta koowaad xulka gobolka Awdal. Wakiil usoo wakiishay ganacsade Cabdirasaaq Camuudi Maxamed Cabdi Xaashi oo xulka gobolka Awdal kusoo dhoweeyey qada sharaftan.
Salaan kadib, sida uu idiin sheegay Master Shaqale, waxaan halkan ku hadlayaa anigoo ka wakiila ganacsadaha caanka ah ee mulkiilaha shirkadda asfalka ee waddooyinka, Cabdirasaaq Xumaani, oo runtii ah ninka fidiyey casuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh. Habeen hore ayuuna hawsheeda dhammaystiray. Xalay waanu wada joognay. Casuumaddu sideeday u dhammaystiran tahay, wax alla wax ka laaban ma jiro, laakiin isaga ayaa safar shaqo deg deg u baxay. Waxaan halkan idinka soo gadaarsiinayaa cudurdaarkiisa, isagoo aad iyo aad u jeclaa inuu idinkala qayb qaato farxadda oo uu halkan kelmadiisa mahadnaqa ka yidhaahdo. Markayse ka fool weyday howl shaqaa timid ayaa wuxuu ii wakiishay inaan kelmadiisa idin soo gaadhsiiyo, maadaama aan markii horena casuumadda ninkii uu soo gaadhsiiyey dalabkeedaan ahaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo afkiisa ku hadlaya, waxaan idinku hambalyeynayaa dhammaan reer Awdal ciyaartooygooga guushan qiimaha iyo qaayaha le aad gaadheen, tartankii kubadda cagta aad ku guulaysateen iyo championka ciyaaraha gobolada Somaliland aad ku guulaysateen ayaan idinka mahad celinayaa, idinkana hambalyeynaya.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasiirada iyo mas-uuliyiinta gobolka Awdal oo dhammaantood iyaguna hambalyo u diray xulka gobolka Awdal ee kubadda cagta iyo orodada guulihii ay kasoo hooyeen ciyaarihii gobolada ee Somaliland. Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.